Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah xubno waaweyn oo ka mid ah huwantaha oo xayiraad lagu soo rogay iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo laga joojiyey safar uu kaga bixi lahaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xayiraadda lagu soo rogay xubnaha waaweyn ee huwanta ka mid ah iyo safarka laga joojiyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Sidoo kale qodobada aan halkan idinkugu soo baahin doona waxaa ka mid ah odayaal dhaqameed kasoo jeeda beesha Dhulbahanti oo ku dhawaaqay in huwantu ay ka baxayaan gobolka Sool, xilli ay shaaca ka qaadeen in garaadada beesha Dhulbahante ay yihiin kuwa isku bedelay siyaasiyiin ka howlgalaya deegaanadaas. Haddaba hadalka kasoo yeeray odayaasha dhaqan ee ku sugan Laascaanood iyo khilaafka culus ee saacadba saacadda kasii dambeysa kasii dhexqarxaya huwanta dhexdooda ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira halka uu marayo go-aanka xukuumadda Adiis ee dalka Itoobiya ee ku aadan sidii loogu soo wareejin lahaa ninka lagu naanayso gala dagaalka ee Garaad Jaamac Garaad Cali xukuumadda Somaliland ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, warar aan helna ayaa waxay sheegayaan in xubno waaweyn oo ka mid ah kuwa huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool in lagu soo rogo xayiraad. Xilligan ayaa lasoo warinayaa in xayiraadaasi ay dhaqan galayso, iyadoo ay kusoo rogeen beesha caalamka iyo dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo Ingiriiska. Xubnahan ayaa waxaa ka mid ah huwanta madaxdooda kuwa maamulkii dhowaan looga dhawaaqay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah garaadada beesha Dhulbahante, kuwaas oo iyaguna si weyn halkaasi muddooyinkii u dambeeyey uga howlgalayeen. Xubnaha xayiraadda lagu soo rogay ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale cid kasta oo qayb ka noqotay dagaalka ka soconaya gobolka Sool, kaas oo ciidanka Somaliland ay la galeen ciidamada huwanta. Waxaa lagu soo waramayaa go-aankan inuu ka soo baxay beesha caalamka iyo hay-ado kale oo waaweyn. Dowlado waaweyn ayaa qayb ka ah, kuwaas oo iyagu si toos ah u dhaqangelinaya go-aankan lagu soo rogayo xayiraadda xubnaha huwanta ka mid a. Durba waxaa soo baxay wararka sheegaya in Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, in uu doonayay safar uu kagu bixi lahaa magaaladaas kuna tegi lahaa magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, sidoo kalena halkaasi loo diiday. Cabdirasaaq mar uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Muqdisho ayaa waxaa lagu wargeliyey in ninkan uusan dhoofi karin, sidoo kale lagu soo rogay xayiraad toosa, keliya ay u furan tahay inuu galo safarada lookalka ama kuwa gudaha ee dalka. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaa lagu eedeynayaa inuu galay dembiyo dagaal iyo kicin bulsho iyo si toosa halkaasi uu qayb ugu lahaa dagaalka ilaa iminka ka aloolsan gobolka Sool. Ninkan waxa uu ahaa ninka saddexaad ee ugu sareeya Somaliland. Waxa uu halkaasi kala soo goostay lacag iyo gawaari dagaal iyo hub culus. Waxa uu soo gaaray Laascaanood, halkaas ayuu ka abaabulay beeshiisa iyo ciidamo huwana, waxaana halkaasi uga dhawaaqay in dagaal lala galayo ciidanka Somaliland. Beesha caalamka iyo hay-adaha sida weyn u daneeya arrimaha bini'aadanimada, si gaarana muddooyinkii u dambeeyey indhaha uga haya gobolka Sool, ayaa sheegay in ninkan uu qeyb weyn ka leeyahay dembiyada dagaal ee ka dhacay gobolka Sool. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa iminka lasoo warinayaa inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Wadada kaliya ee u furanaya ah inuu mar kale dib ugu soo laabto magaalada Garoobe ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaas oo muddooyinkii dambe uu ku sugnaa. Ninkan ayaa waxaa loo geystay khiyaano culus kadib markii uu la soo xigsaday dhinaca huwanta, waxaana uu doonayey in uu la wareego xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo uu ku fadhiyo ninka lagu magacaabo Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaas oo la sheegay in lagu wareejin doono. Garaadada ayaa ninkan ku wargeliyey in xilkaasi ay ku wareejinayaan, balse arrinkaasi ayaa noqday mid beenoobay, mid haba yaraatay aan suuragelin. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa intaasi dabadeed waxa uu dib ugu laabtay Laascaanood, waxaana uu kala kulmay wejigaba xogan, odayaasha ayaana ka kala dhuntay, waxaana uu soo aaday magaalada Muqdisho, halkaas uu doonayay inuu siyaasadda Soomaaliya kaga biiro. Ninkan waxaa la sheegay in uu doonayay in uu la kulmo safaaradda ama xubnaha ku sugan magaalada Nairobi ee kasoo jeeda beeshiisa, kuwaas oo halkaasi ugu yaray, laakiin waa loo diiday inuu ka baxo magaalada Muqdisho. Waxaana ujeedka ugu weyn lagu sheegay inay tahay kadib amar ka soo baxay beesha caalamka iyo hay-ado waaweyn, kuwaasoo sheegay in xubnaha xayiraadda lagu soo rogay Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu isagu qayb ka yahay. Ninkan marka la eego eedo waaweyn ayaa dul hoganaya, waxaana ugu weyn tan gobolka Sool colaada ka alowsan, taas oo si weyn ninkani loogu eedeynayo. Cabdirasaaq waxaa inta badan lagu eedeynayaa in uu halkaasi ka abaabulay dagaalka, waxaana maalintii uu soo galay Laascaanood haddii uu qaadan lahaa go-aanka ah nabadda in iminka dagaalka uu sidan uusan ahaan lahayd. Laakiin ujeedka ugu weyn ayaa ahaa in Cabdirasaaq Khaliif Axmed halkaasi loogu ballanqaaday lacaga malaayiin dollar oo ay siinayaan garaadada beesha Dhulbahanti.
Laakiin ilaka xogaal ayaa waxay sheegayaan in ugu dambeyn ninkani lagu booday arrintaasi oo wax lacag aan la siinin, loona sheegay in dalkiisa uu u dhimanayo. Cabdirasaaq ayaa waxa uu tibaaxay in haddiiba arrintaasi ay ku dhacday, ugu dambeyn uu qaadan waayey wax kasta oo go'aana, waxaana uu ugu dambeyntii go'aan ku gaaray in uu iska aamuso oo weliba deegaanadaasi uu ku sugnaado. Gawaaridiisa dagaal iyo hubkiisa ayaa dhowr jeer gurigiisa lagala baxay, waxaana taasi ay muujinaysaa bahdilaada culus ee Cabdirasaaq loogu geystay magaalada Laascaanood iyo gobolkii uu u hiiliyey maalintii ay dagaalka galayeen. Laakiin Cabdirasaaq dadka ku dhow ayuu u sheegay in uu kasoo tegay mansab weyn iyo dhaqaalo badan, waxaana uu sheegay in arrintan ay ahayd go'aan qaldan oo uu qaatay maalintii Laascaanood uu soo galayay. Horaantii bishii Febraayo ama 6dii bishii Febraayo ee dagaalka Laascaanood uu bilaabayey ayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed dadka sida weyn ula taliya waxay u sheegeen in uusan qaadan go'aanka dagaal ee magaalada Laascaanood. Waxay kula taliyeen in uu nabadda qaato, sidoo kalena uu la shaqeeyo xukuumadda Somaliland. Laakiin Cabdirasaaq ayaa go'aankaasi iska diiday, waxaana uu qaatay go'aanka ah in dagaal uu ka horeeyo magaalada Laascaanood. Taas ayaana waxay keentay in boqolaal kun oo qof ay ka barakacaan magaaladaas, shacab badanna ay geeriyoodaan, kuwo kalena halkaasi ay ku dhaawacmaan oo ilaa hadda xaaladooda lala tacaalayo. Cabdirasaaq intaasi dabadeed waxaa si weyn baaritaano kala duwan ugu sameynayay hay'ado waaweyn, kuwaas oo ugu dambeyn soo ogaaday ninkan uu yahay ninka ugu dambeeya ee ka dambeeya dagaalka gobolka Sool. Waxaana Cabdirasaaq imika la doonaya in gacanta lagu soo dhigo, kadibna xabsiga loo taxaabo. Arrintaas ayaa waxay muujinaysaa in Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu galay dembiyo dagaal, in Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu halkaasi ka geystay dembiyo culus, lana doonayo in xabsiga loo taxaabo oo si toosa ninkani loo xiro. Waxaana Cabdirasaaq Khaliif Axmed muddooyinkii dambe uu doonayay in dalka uu isaga baxo oo dibadaha uu kusoo nasto, sida dalka Turkiga iyo dalka Kenya, halkaas oo uu arkayay inay tahay goob uu ku badbaadi karo. Laakiin iminka waxaa lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaas ayuu ku dhoofi waayey, waxaana loo sheegay keliya inuu geli karo duulimaadyada lookalka ee dibna ugu laaban karo magaaladii uu kasoo baxay ee magaalada Garoowe. Taas ayaa waxay u muuqataa in Cabdirasaaq Khaliif Axmed markan uu dareemayo culays xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya, waxaana ninkani si weyn halkaasi loogu eedeynaya in dembiyadaasi uu galay. Xubnaha kale waaweyn ayaa iyaguna waxaa loo diiday in safaro kala duwan ay galaan, waxaana lasoo warinayaa in iminkaba magaalada Hadiis lagu haysto oo uu xiran yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka lagu nanayso gala dagaalka, kaas oo si toosa halkaasi ugu xiran. Marka la eego ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xiritaankiisa ayaa waxauu salka ku hayaa isna dembiyo dagaal inuu galay, waxaana ninkaas saacadihii u dambeeyey soo baxay wararka sheegaya in lagu wareejinayo xukuumadda Somaliland, sida aan tabinada hore ku baahinaba. Waxaana socda dadaalada xukuumaddu ay ku soo wareegayso ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka, kaas oo la doonayo in la dhigo xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, sidoo kale laga soo dejiyo magaalada Hargeysa. Arrintaas ayaa ka soconaysa magaalada Adiis ee caasimadda waddanka Itoobiya. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaana halkaasi ka soconayay. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.